Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waa degmo kaabiga ku haysa xeebta dheer ee magaalada Muqdisho, waana halka ay ku yaalaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, cisbitaalka Banaadir iyo Madiina Hospital. Shacabka degmada Wadajir oo kaashanaya maamulkooda degmada ayaa isbeddel weyn waxa ay ka sameeyeen wadooyinka, ganacsiga, arrimaha bulshada, waana mid ka mid ah horumarka ay gaartay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Meelaha ugu badan ee shacabka degmada iyo maamulka ay waxay ka qabteen lana dhihi karo dadaal xoogan ayay ku soo bixiyeen waxaa ka mid ahi furista wadooyin badan oo dad shacab ahi ay dhisteen, dib u soo celinta nadaafadii degmada oo wax badan laga qabtay, gargaara si siman loo gaarsiiyey degmada iyo weliba dadka danyarta ahi ee ku noola, iyo arrimaha ciyaaraha iyo fanka, iyaduna degmadu ay leedahay koox qaabilsan hiddaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa iga warbixiyey wadooyinka iyo weliba qaabkii ay u fureen.
Halkan oo kale waa xaafaday ahayd oo dadka obsibkaa soo galeen.
Waa gartay.
Meeshan guryaha laga dhisay waa laga saaray. Halkan oo kale bacaad aan baabuurta mari karin ay ahayd, way go'need. Marka waxaan ku guuleysanay inaan furno oo dadkii degnaana aan ka rarno. Almost waxay ahayd dad meelo kala degan oo iska dhisteen, iska kireysteen.
Yaa idinka saaciiday marka inaan waddada inay dhisanto ee saan ay noqoto?
Waxaa naga saaciday bisha casa Turkiga ayaa naga saaciday iyo dadka deegaanka oo runtii muxuu ahaa hawsha ugu horreysaba odayaasha deegaanka galeen, guddi iska soo saaray, guddi maamulka aan ku darnay, shaqadaana hirgashay. Marka maanta inay meel baabuurta mari karto. Halka laamiyood ujeedo, haddii uu xirmo problemka qaba, haddii meeshaas baabuur dhibaato ku gaarto uu xirmo, ewelna hal seeday ahayd, meel la kala marma lahayn. Baabuurka wuu laabanayay, wuxuu kasoo wareeganayay areadan oo dhan oo basiib waay. Marka obasibkan uu kasoo meel ka shisheys uu soo mari jiray.
Usoo mari jiray.
Marka hadda waxa waaye inta baabuurka doorba intuu maraa, doorbana xaggu maraa.
Aad fursadoo gawaarida noqotay iyo dadka inay maraan
Marka waxa waaye waa fursadii gawaarida u noqotay, bulshaday u noqotay. Areadan oo dhan hadda intada hadda meesha taagannahay dad aan ka celishay iyagoo dhisan rabo meesha, iyagoo dhisan rabo.
waddada dhexdeeda. Waa
Maxaa jira intoo dhanaa xirneed. Haddii xaggu xirneed oo meeshaas dhan xirneed, halkan dad jingada la yimid ayaan ka celiyay inay dhistaan. Haddii inta la dhisto, xagga la dhisto, xagga lasii dhisto, ugu dambeyn meesha dhan waxay noqon lahayd basiib.
waddada goysa.
Marka waxaan ku fikirnay inaan wada furno. Marka waa ku guuleysan in waddadaa furmato.
Aad aa mahadsan.
Adaa mudan.
Inta badan wadooyinka degmada ayaa ah kuwa laami la saaray, gawaarida iyo shacabkana si nabadgelyo ku dheehan ayay u isticmaalayaan. Dhismaha wadooyinkaasna waxa ay suuro gelisay in degmada laga hirgeliyo laba warshadooda. Midi waa midan oo samaysa gaaska, halka warshada kalena ay samayso dibna ay u hagaajiso caagadaha qashinka lagu daray, iyadoona ka dhigaysa alaab la isticmaalo.
Dhammaan qalabka marka waxaa waaye kan oo macnaha waaye la rabo inuu cabeeyo haamankan, macnaha waaye oo gaas lagu shubaayo. Okay, matoorka markii la kacsho kabacdi waxa dhan isku wada xiriirsho oo macnaha control panelka iyo compressorka iyo wax dhan wada xiriirsho kabacdi waxaa la daaraa meeshaan la daaraa. Kadib marka la daara kabacdi haamanka la keena. Haamanka marka la keeno, haamanka isku nooc maahan. Haan waxay qaadaa 50 kiilo qaadaa, haan waxay qaadaa waxaa waaye 20, haan waxay qaadaa 12, haan waxay qaadaa 6 kiilo.
Geeska miisaska oo kale.
Okay, haan walba waxay u baahan tahay program kale oo gooni la gelsho u baahan tahay.
Aad aad iyo aad.
Hadda tan oo kale 50 kiilo waaye. Marka tan inta laga baxo tan la gelaayo, waxay rabaa barnaamijkan kan wuxuu u baahan yahay in la gelsho macnaha program gooni oo macnaha 50 kiilo lagu programsho. Kadib ay waxay noqonaya inuu macnaha shaqeeyo, macnaha automatic waaye, ma ka shaqeeya macnaha waxa oo macnaha lagu shubi karo camal inta lagu soo qaado glass camal lagu shubi karo maahan.
Aad iyo aad.
Okay, qalabka saas ma u shaqeynaa. Marka noocaasna waa baasha.
Suuqaad haysatiin hadda?
Suuq fiican haysanaa.
Aad iyo aad. Macaamiil kala duwan oo ilaa magaalada idinka soo doonata.
Macaamilka hoteelada, guryaha adiga 20% camal isticmaalaan, laakiin badanaa 100% waxaa isticmaala hoteelada iyo waxaa isticmaalaya hay'adaha caalamiga ah.
Sida Turkiga oo kaleete.
Warshadan ku taala degmada Wadajir, bal waxay qabato wax iga sheeg.
Horta warshadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo Plastic Factory. Nooceedana waa nooc oo recycling, oo waxay shiidaa caagaga. Caagagana waa noocaas waxaa loo yaqaanaa recycling. Caagagii oo duugoobay oo qashinka ahaa in maxay ahayday laga faa'iidaysto, oo maxay ahayday dadka masaakiinta ah oo maxay ahayday aanan shaqada haysan inay soo aruursadaan, oo maxay ahayday aan lacag aan ka siino, kadib aan process aan gelino oo aan ka dhigno wax oo lagu manaaf, wax oo dadka wax kala sii noqon karo mase caag kale laga sii dhigi karo. Waaye oo maxay ahayday waxaan kasoo saarna material sidii horey u ahaan jiray ayaan ka dhigaynaa.
Ka war marka yaa idinka iibsada alaabta?
Alaabta waxaa naga iibsadaa hadda warshad kalaa jirto kolley oo ayadan la yidhaahdo Som Plastic oo ku taalo magaalada Muqdisho ku taalo, oo ay caagaga samayso, Hurwaa ku taalo, caagaga samayso. Taas waa naga iibsataa oo nooc oo BB la yidhahdo ayay naga iibsataa. Noocyada kale oo hadda oo noocan kale ujeedaan hadda maxay HDB aa lahaa, asigana maxay ahayday waxaan u dhoofinaa hadda dibaddaan u dhoofinaa hadda, oo maxay ahayd hadda baabuurkan hadda meeshan raran waxaa loo wadaa maxay ahayday dekedaan u wadnaa. Marka waa saas waa ahaa, dibadda iyo gudaha labadaba waa ku iibinaa.
Maamulka degmada Wadajir bal gacan noocee idinka siiya in warshaddan hirgasho?
Maamulka tasiilaad badan ay noo fidiyeen maamulka. Maxay ahayday hadda baabuurta hadda alaabta noo keento wax oo hadda oo service badan ay noo qabteen, oo maxay ahayday wax hadda oo qashashaad iyo oo na soo gaaray iyo waxaas ma lahan. Maxay ahayday hadda maamulka aad isugu wanaagsannahay, wixii oo aan ugu baahnana maxay ahayday si dhow ayaan ugu helnaa oo aadan isu maqalnahaa.
Waxbarashada ayaa ah mid si habsami leh u socota, ardaydana waxay yihiin kuwa xaadiraya iskuullada. Qaar ka mid ah iskuulladani waxaa dhigta carruur yaryar ah, waxaana ka mid ah iskuullada Anadol, Cali Xuseen iyo weliba iskuulka Jabuuti. Maamulka degmada ayaa qaar ka mid ah carruurtaasi geeyay iskuullada, iyagoona si lacag la'aan ahi wax ku barta. Iskuulka Cali Xuseen waxaa xilligani wax ku baranaya gabdho barta farsamooyin kala gedisan.
Kan inta lama lagu sameeyey. Laakiin gabdhitaan soo qalin jebisay waa baxday malan. Weli waa wadaa gabadhaas waa. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Maadooyin kale way jiraan sida wax loo tolo, dharka shiliska iyo farshaxano kaleeto.
Marka hadda cilaansaarka oo kale iyo waxaad ka sheegtay tuliinka iyo imise bila baranaysa hadda?
Hadda hal bil aan dhiganaya.
Hadda ma saari kartaa cilaanka?
Xoogaa haa. Guriga ilmaha ku dayaa, waa sii jeclaa inaan horumar sii gaaro.
Haye, buuggan iyo qalinkan hadda maxaa waa?
Waa buugi aan ku baranaya sida cilaanka aan u saaro, sida u saar lahaa buugga aan ku baranaya marka hore, kadib waa isku dayaa sida guriga ilmaha iyo dadkii oo qofkii raba aan ku fiirsana.
Haye, magacaaga sheeg.
Maryam Mukhtaar Maxamed.
Haye Maryan, maxaa baranaysaa?
Cilaansaar iyo xarqaan iyo cunto karin.
Hadda maxaad cilaankan aad saartay, ma adaa sawirkan?
Haa.
Ma adag yahay mise waa fudud yahay qaabka cilaanka loo saaro?
Koodii wuu adag yahay, laakiin kadib waa la qabsanay.
Magacaaga sheeg.
Faiis Maxamed.
Haye, hadda maxaa samaynaysaa?
Hadda waxaa sameynaya geedka guryaasha lagu sharxo.
Imisaa baranaysaa hadda kan?
Wax badan ayaa sugay, 5 bilo aa dhiganay. Haa.
Haye, ma adag yahay mise waa fudud yahay?
Intaa ka baranayso haddii aa barat mar waa fudud yahay haddii barat.
Waa gartay. Hadda waxa aad sawirayso marka maxaa ula jeedaa? Hadda waxaa ii muuqda xidig iyo waxaa ii muuqda iyo waxaa ii muuqda iyo kalar kaloo buluuga ii muuqda.
Waxaa la wadaa calanka Soomaaliya. Haa.
Wax kale aad qabato ma jira shaqooyinka wax farsamo kale lagu baray?
Haa. Cilaan saar, si koofida loo tolo, harqaanka, cunto karis, waa nala baraa kulli.
Kulli waa nila baraa. Hadda buuggan waxaa ku sawiran cilaana ku sawiran.
Haa, anaa sawiray.
Hadda qofka dumarka ma u saari kartaa cilaanka?
Haa. In badan aan soo saaray.
Imise noocaa saari kartaa?
Laba nooc.
Maxay kala yihiin?
Bacweyne iyo qaliij.
Labadooda yaa adag marka la saarayo?
Bacweynaha adag.
Muxuu ku adag yahay?
Bacweynaha waa weyn yahay, saan camal waa, qaliijkana waa yar yahay.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed kee aad u jecel yihiin ay saartaan?
Bacweynaha.
He is playing tricks on you. It is still early, but don't go back to sleep. Get ready early so that you attend the church ceremony. Since you told me that you want to see the rest of my birthday party, she advised. Within minutes, it was ready. Uncle Chris drove us in his car. The church where we joined the other bridesmaids. I had thought I was smart, but I saw other people in the church. It was amazing. Everyone was looking spectacular. The bride, my aunt, was looking gorgeous and white. The bridegroom was very charming. He was dressed up in black suit, white shirt, and black bow tie. After the church ceremony, the wedding received, he was held in the school compound. The event at the reach caused a lot of excitement. The parents of the couple, friends of college, and invited guests gave speeches. When the wedding cake was cut, everyone applauded with excitement. Baking the cake has done as fine as the master ceremonies expand. Almost every who had attended the ceremony was taste the cake, and we all agreed it was fun.
Magacaaga sheeg.
Waa Nasteex.
Haye Nasteexo, iskuulka Anadol maxaa ka bartaa?
English iyo English, Social Science, Somali and Carabi tarbiyo.
Haye, ka waran, goormee soo gashaa galaaska?
Galaaskana
Subaxay soo gashaa. Haye, imisaa ka baxdaa?
6 saac camal markii la adaamayo.
Haye, maadooyinka la dhigo maxaa ugu jeceshaa?
Ingiriis.
Haye, magacaaga sheeg.
Sawdo.
Soodo, Soodo maxaa lagugu daraa?
Maxamed Axmed Berey.
Haye, iskuulka Anadol degmada ku yaal ma taqaanaa?
May.
Degmada Wadajir ma taqaanaa?
Haa.
Haye, maxaad ka barataa halkan?
English, Somali, Carabi, tarbiyo, math and xisaab.
Haye, ka waran Soomaaliga see u taqaanaa?
Wax yar kasaa.
Xaggee ka imaatay?
Ingiriiska.
Haye, imise sano inta joogtaa?
2 sano.
Haye, heesta calanka ma taqaanaa?
Maya.
Heesta calanka Soomaaliya ma taqaanid?
فراشة الحقل طيري في كل روض نطير، سبحان رب البرايا حباك لون الزهور، فصرت آية حسن صنع العلي القدير. فراشة الحقل رفي على الربا لا تكفي، خفيفة الظل مرة كالطيف يسري بلطف، أو نجمة في سحاب تبدي المحيا وتخفي. يا طفل دعاها طريقة سعيدة في الحديقة، عذر الربيع دعاها إلى القصون الوريقة، لها عروش أعدت من الورود الأنيقة.
Degmada Wadajir waxa ay leedahay xeeb baaxad weyn oo aad u qurux badan. Shacabka degmada waa kuwa u damaashaa taga xeebta xilliyada fasaxa. Maamulka degmada ayaa ganacsatada ugu baaqay in xeebtani ay u furan tahay cid walba oo doonaysa maalgashi inay ku samaysato.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Marka ugu horeysa ku soo dhawaada idinka laftigeena xeebta dheer ee degmada Wadajir. Runtii waa xeebta uu Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta degmada Wadajir ku aadan oo ah runtii qeyb aad iyo aad u qurux badan. Muxuu ahaa laga samaysan karo businessyada kala duwan iyo ganacsiga kala duwan laga samaysan karo. Waxa waaye meel aad iyo aad u habboon in wax laga samaysto. Waxa waaye no problem. Waxa waaye marka xeebtan quruxda badan oo runtii natural diyaar u ah in laga faa'iideysto, ammaan ahaanna aad iyo aad loo diyaariyey oo runtii ammaankeeda ku tilmaami karno 100% in laga faa'iideystona diyaar u ah. Waxaa lagu soo dhaweynaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax maalgashado iyo dhammaan inta wax maalgashataba inay xeebta quruxda badan ay hoteeladooda ka samaysan karaan, maqaayadooda ka samaysan karaan, meelo dalxiis ay ka samaysan karaan.
Waa marka waa beach qurux badan oo goobo dalxiis laga samaysan karo. Gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Ammaanku haddana aad iyo aad ayuu u adag yahay. Cid allaale cidda meeshaan ka samaysanayso mashruucyadeeda kala duwanna si gaara ayaan muxuu ula shaqaynaynaa oo ammaankooda u sugaynaa. Waa runtii waa qayb muxuu ahaa ka mid ah xeebta dheer ee degmada Wadajir oo u diyaara. Markaad fiiriso carradeeda iyo muxuu ahaa say u diyaarsantaaba, aad isleedahay muxuu ahaa weli hadday ku baraarugi lahay ogaa lahaayeen ganacsatadu mar hore ay imaan lahaayeen. Marka dad badan oo dabcan naga soo codsaday ama warbixina naga soo weydiiyana way jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka xilliyada soo socdo in wax weyn iska bedeli doonaan oo arki doona meeshaan oo hoteella ku yaalaan, meeshaan oo ganacsi kala duwan oo ka socdo, meeshaan oo muxuu ahay dalxiis kala duwan loo soo aadaya haddii la yidhaahdo. Anagana karaankeena iyo dhinacan kaga aadanna aad iyo aad ayaan muxuu uga qayb qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Marka waa dhulka dheer ee quruxda badan ee muxuu ahaa siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo. Aad u mahadsanta.
Degmada Wadajir waa degmo ay ka jirto kala dambayn, waxaana ku yaala saldhig ciidan oo qaada dacwadaha kala gedisan ee ka dhaca gudaha degmada, cisbitaalada Banaadir iyo weliba Madiina Hosbital. Marka laga soo tago, degmadu waxa ay leedahay cisbitaal ay ka baxday hay-adda MSF, kaasoo lagu magacaabo Wadajir Hosbital. Xilligan cisbitaalkani waa mid haawanaya isagoona u dhammaystiran agabkiisii. Axmed Cabdulle Afrax waa guddoomiyaha degmada Wadajir.
Halkan waa isbitaal dhul dan guud ahaa oo runtii bulshada markii dambe isbitaal looga furay oo ay gacanta ku hay jirtay MSF Spain. Muddo markuu u shaqeynayana MSF ay waddanka ka baxday, dib ayay usoo laabatay bulshada shacabka shaqadii uu hayay, wayna muxuu ahaay way waayeen hawsha uu hay jiray. Then markaan anu meesha imaado waxaan isku dayay in haddana dib loo bilaabo. Hase ahaatee way ii suurtageli weyday oo hay'addii aan siinay ee inay shaqadii qabataan ugu igmadnay way mar kale haddana ku guuldareysatay inay hawsha wado. Marka isbitaalkii oo sidaa u diyaarsan oo sariirihiisu ay yaalaan oo qalabkiisa uu yaallo, daawadiisa xataa ay taallo, in badan oo facilitieski kala duwan ay diyaar ku yihiin, ayaa muddo inan muxuu ahay hirgalo oo uu shaqeeyo ay noo suurtageli la'dahay. Marka waxaan rabaa inaan u jeediyo baaq hay-aadka caafimaadka ee muxuu ahay barnaamijyada caafimaadka fangareeyo inay bal isbitaalkan ay ummadda u furaan oo runtii baahi weyn ay u qabaan bulshada reer Wadajir. Reer Wadajir sidaad ogtiin isbitaallo waaweyn ku yaallo dabcan, oo isbitaal Madiina ilaa isbitaal Banaadir way ku yaalaan. Hase ahaatee dhinacay u badan yihiin markii laga soo bilaabo sameynta batroolka ilaa ummadda Jasiira ka timaaday kasaxaga ilaa dhanayr ka timaado, isbitaalka ugu soo horeeyo ay yimaadaan waxa waaye isbitaal Madiina ay yimaadaan. Marka in meelaha dhexe isbitaal laga helo aad u wanaagsanaa lahayd. Isbitaalkan oo u diyaara marka inuu ummaddu shaqeeyo oo dhulkiisa shaksi uusan lahayn oo muxuu ah ay tahay waaxdii General Daud meesha ay ku oli jirtay, dhisan, qalabaysan, kaliya uun muxuu ah in la hirgeliyo rabo ayaa muxuu ahay aan shaqaynin. Marka baaqaas ayaan jeclaa inaan jeeday aad.
Koox fanka qaabilsan iyo ubaxa ayay leedahay degmada, kuwaasoo heeso wadani ah soo bandhiga xiliyada ay degmadu ay munaasabadaha ay ka jiraan.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, toddobaadkan intaas ayaana ku soo gebagabeynayaa. Waxaana barnaamijka aynu kaga hadlaynay isbeddelka iyo weliba horumarka iyo ganacsiga ka jira degmada Wadajir ee ka mid ahi 17-ka degmo ee caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Salmaan Jamaal Siciid ah, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle. Intaana barnaamij kala mida ku kulmayno, waa Salmaan iyo bahda muuqaalka bulshada oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo iyo horumar wanaagsan.